Oo kaleetaa jira, naagahan oo kaleetaa jira. Hadda waxay ku tiri xaj baan aaday, micnaha xajkaan joogaa. Waa naagtan yaa xajkaan joogaa. Dulmiga ay samaynaysana oo maanta ay ku jirtana waad dhegihiinaad ku maqlaysaan. Dhegeyso adigu, ninkan waa buuxaa wallah, miskiinka ciil ciil baa haya, ciil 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 ciil, yani waa la ciilay.
Marka hore Maariya abtirsigeeda makablow.
Waa u abtirinaya abti, hortay dhegeysto, inay ga baxsataa ka baqayaa gabadha.
Inay iga baxsataa ka baqayaa.
Dhegeyso, Ilaahay baa ku dhashay.
Maya, horta Maariya u abtiri marka hore. Maariya ayaa la dhahaa, Maariya hebel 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 u abtiri.
Dhegeyso haddaba, warka ma iga sugaysaa markaan u abtiri? Ma iga sugaysaa?
Haa, waa kaa sugayaa.
Meesha aan ku guursaday, meesha
Garantii buu rabaa, macnaha warka ma iga sugaysa haddaan gabadha u abtiriyo? Garantii buu rabaa, macnaha ninka waa buuxaa inuu wixiisa sheegto.
Aan sheegaya maaha, mana ahayn isku qaaradda, ma ahayn wax kasta anaa sheegaya. Ilma adeero dhegeyso, ilaa dowladdan gaarsiinaya, dhegeyso.
Soco, haye, soco.
Maariya Faysal Maxamuud Jaamac Jibriil Axmed Cali Ismaaciil Cabdi Wacays Cabdulla Samakaab Ugaaryahan Siyaad Maxamuud Garaad Fishoore Habarwa Cabdalle Muuse Siciid Harti Koombe Kabalax Daarood Ismaaciil Jeerti baa la yidhaha waryaa. Kow, naagta xunta oo Marixaanka sheeganaysana, naagta xuna Marixaanka sheeganaysana, Marixaan ma aha, waa boon boonay dhashay.
So ninkan hadda Mareexaan buu ataagay, ma garanaysaa? Kuwaa jira marka meesha saaran oo Mareexaan ah. Bal fiiri, nin iyo naagtiis isku kacsan miyaa qabiil loo samayn karaa? So ninkii iyo naagtii isku kacsanaa bay soo dhexgelayaan because of qabiil. Iska dhegaysa adiga, meesha wacdarada habeen kasta saas fadeexad uga dhacdaa. Dadkan waa dad wada, muxuu ahaa, qabiilku lafaha ka galay wadanka. Waxa burburiyey waa kuwan.
Waxaan siin naag Marixaan laa dheeraa guurso, Marixaan wadada laa dholo la yaqaano waryaa. Kowdhe, waxaan si Siyaad Barro kuu dhalaysaa, soo maad garan? Waa Madhibaan boon.
Aabo, hooyada ku xadgudbin, hooyaa ku xadgudbin. Waxay tahay kala faraha qaad.
Jooji cayda, cayda jooji.
Ayda jooji, ayda jooji aabo.
Waxaan ku iyada iyo ehelkeeduna waa dad xuna weeye.
Ma dhiman, waa niman Hawiyaha, jooji cayda.
Nimo iyo nimo.
Nimanka laftooda yaa lacayna, waa niman Hawiyaha.
Gabadhayda iyadaa qaatay, iyadaa cuntay, soo maad garan? Kelmadda igu tuban ku sheegay waryaa, nin ku fadhiya anugu imi waryaate anigu
Ma maqlaysaa? Nin ku fadhiyaan ugu imid naagta waa xaaskiisii uu ka shaqo ka maqnaa, nin iyadoo nin ka sinaysan isagu ugu yimid. Asagaa yiri, aniga ma dhihin.
Qaatay, iyadaa cuntay, soo maad garan?
Dhegeyso.
Kelmadda igu tuban ku sheegay waryaa.
Ba'ay, waa la ba'ay, caawa unbaa ba'day, maxkamaddii waa ba'day.
Waryaa.
War jooji.
Waa ku baryaa odayga, aamus.
Xage meesha ku guursta noo sheeg, jooji cayde.
Cay ma aha, ninkan ma uusan cayna. Wuxuu yiri gabadhaydii lagu fadhiya baan u imid. Wixii haddaan qofka laga dhagaysanaynin, maxaa loo weydiinayaa? Ninkan ma uusan caayin. War yaa rasuulallahi, warda yaa wax yaqaana hadduu ku yidhahdo qofka waxaan arka ugu imid saa iyo saa iyo saa, macayba? Cay waxaa la yidhahdaa qofka markaad dee wuxuusan ahayn inaad ku sheegto dee, laakiin wuxuu isagu experience isagu leeyahay meesha ugu yimid dee waa inuu sheegtaa.
Dhegeyso.
Xagee ku guursatay?
Sigareer baa la yidhahdaa xilligana waxaa la dhahaa sida kow xilligaas la yidhahdaa wadaadkii waa jooga, saddex shuhuud baa haya, mid baa dhintay, labadii kale waa jooga, lamaradoodii baan xitaa haya.
Wuxuu sheegayaa oo xaqiijinayaa gabadhaas inuu guursaday, saddex shuhuud u joogtay, mid baa hadeertaan dhintay, labadii kaleetana marka lambaradood inuu hayo. Iyadoo waxay taagneed anigu ninkaas maba guursaninba, ilmahana ma uusan dhalin, cunugtaana ma aysan dhalin, ninkaas igama dhalin. Isaguna wuxuu ku leeyahay ninkii imeeriyey baaba nool, shuhaadii saddex bay ahaayeen, laba ka mid ah xataa nool, lambaradooda hayaa. Ka waran? Yani fahma waxaa laga hadlaya. War adduunyo gudoon weeye. Maaha inay mid kastoo shalmad wadata intay ku timaado ku tiraahda nin baa saa igu sameeyey. War ragga waa dulman yihiin, billah caleyk.
Maad garan intay qaaday markaan arrinkaa ku sameeyey, inta arrinkaa igu tagay waryaa gurigeygiiba waxay keentay aan ku qabay baayoo nin ku haysta duhur weyn. Soomaad garan.
Gurigan ku qabay, gurigan ku qabay baa nin iyadoo uu ku haysto baan ugu imid duhur, weli waa duhur de. Yaa rasuul Allah. Maxaa sheegnaa oo kale? War shaashada noo gargaraaca dee, waadna fiirsanaysaan kuley. Ha, shaashada noo gargaraaca, share gareey. Haddaadan follow igu hayna, follow taabo.
Kun shub baan ku dhahay basaaska miiska u saaray bariiska ku darsato.
Cariyaa fahmi karaa? Wallahi billah, ninka waa nin rageed. Fiiri, ragga kaleeto markay yimaadaan oo naagtiisii la saaran yahay uu yimaado, baa waxaa laga yaabaa ninkii inuu feero. Ninka waxba ma feerin, uu soo galay, wixii buu arkay, wuxuu yidhi basbaaskaas ay cuntada ku karsato ku shub, meeshii kaga shuba. Waa ku soo celinaya, dhegeysa.
Gurigeygiiba waxay keentay aan ku qabay baayoo nin ku haysta duhur weyn. Soomaad garan. Kun shub baan ku dhahay basaaska miiska u saaray bariiska ku darsato. Wuu kaga taasa ku
Aaba, waa ku baryaana hooyaday hantiga.
Koonfur Galbeed bay u qaadatay.
Ina illa gabadha waxay ku leedahay hooyay ha caayin. Gabadha waxay ku leedahay hooyay iddaa.
Please, mute yaa la isaarin. Aaba, hooyaday ma cayn
Muudka ka joojiyo gabadha. Gabadha muudka laga joojiyo.
Waa ku baryaana, hooyaday maygu waa gacayn karti.
Gabadha muud baa la saaraya, odagana uu ka gogo'ayaa, xoogaa xag baa ku jira, wuu imanaya, iska sugaan boo sugay.
Waryaa siga dheer baa la yihahdaa, xilligana sir baa la yihahdaa. Kow, wadaadadii wixii way joogaan, soo maad garan. Marka ay gabadhaas u dhalatay baa xilliga Cabdullahi Yusuf baa la doortay haddii
Meesha uu joogana xoogaa qadkaa ka xun.
Haddii Ilaahay kuu roon yahay, gabadhaasi waxaan ku idhi dhibaato geysay waa xaggay u waddaa, xaggay geynaysaa? Soo maad garan. Adiga midda kale, iyadoo gabadhan way khaldan tahay oo weliba aad
Mid baa iisoo qorana, maxaa kaga raaxaysanaysaa? War wax la qariya meeshan ma yaalo. Sidii wax loo qarqarinaya loo qarqarinaya, qarin mayna. Maxaan ka qarinaynaa? Hadday ku dhibayso, orod qolka isaga bax, kuma rabnee. Orod qolka isaga bax. Maanagaa niri orodoo muxuu ahaa tumo adoo ninku qaba nin keenso. Maxaa kaga raaxaysanaysaa kulaha? Qabyaaladii qabiil baa wada doqonka doqon ku dhalay. War isaga bax qolka, annaga ana amrine. Qolkaan qolkaa dadka ka amri jirtay ma aha. Waan daaraya, waan shidaya, waan dhegaysanaynaa, weliba wixii qosol lehna waan ku qoslaynaa, maadaana leh. Goddammit, hadduu qabiil ku haya, bax, orodoo muxuu ahaa meelaha isku qalo, nafta iska qaad. Xumadan ha dhegaysanina, orodoo isdil adiga keliga, taasaa kaaga sahlan. Nafta iska qaad hadduu qabiil ku hayo. Wixii xun waa la sheegayaa. Naagta xun ee shuubada ah waa la sheegayaa. Ninka xun ee qasiiska waa la sheegaa, waa lagu maalin walba qol lagu haystaa. Maxaa loo deynayaa tan xunna? Waa la sheegayaa. Annaguna ma sheegina, kii qabay baa sheegay. Maana hadda caay, maana afkayga wax ka soo baxay, ma goobjoog baan ahaa anigu? Haddaad dacwad qabto, orod ninkii u tag, meeshuu joogo waa taqaanaay, isaga u tag. Mudaradiyada u sheegaya, hadday wax kale soo qoraan, gacan xirmahee balooga ku qabata wasakda. Annaga qabiil ma qoro. Shuuba waa shuuba, tii wax samayso waa la sheegayaa, annagana kusoo celcelinaynaa. Weliba intaan jarjaro oo aan isku hagaajiyo oo inta kale ka qiiqaylada exact ka gooyo baan iyadoo nadiif ah soo dhigayaa safxadayda, waad ka fiirsan doontaan.
Aad bay u dhaqan xunta. Maxay kaa soo doonta waryaa haddii waa ka soo raadisay meesha oo ka yaalay? Soomaad garan. Midda kale, adigu markaad leedahay waryaa haddii meeshan xunta oo dabahaagan aad samaysatay oo kontoraada ku
Daahir ku kacay. Waryaa, adigana waxaan ku leenahay meeshaan barahaaga aad samaysatay, daahirka laftiisa ku kacsan.
Qatay gaalada kuu tiri wixii diinta lidi ku ah Macnada ku faafi.
Gaalada.
Maad leedahay haddeeraan waxaan kaa dhigayaa Daarood, hebel ka bax oo hebel ka bax oo anaa ku waxaynaya. Waraa waa naag Daarooda oo waa naag tiya oo waa naag Darwiishada.
Daahir ma fahamsana, weli ma fahmin Daahir. Ninka uu ka kordheelay isagaa kugu soo celina. Wallahi Daahir ma fahmin intaana. Daahir uu ka leexday intaas, muusan fahmin. Ii kaadi. Bismi illahi raxmaan raxiim. War maxaa dhacay? So soo jiraan.
Leedahay waryaa haddee meeshan xunta oo balahaagan aad samaysatay.
Baraha aad samaysatay.
Kontoraada ku qaatay.
Kontaraad gaalada kugu tiri.
Dhaqanada ku faafi.
Ha ku faafi.
Maad leedahay haddeeraan waxaan kaa dhigayaa Daaro heel ka bax, heel ka bax, anaa ku Waraa waa naag Daarooda oo waa naag hartiya oo waa naag Darwiishada iyo mas'uulku aaday iyada iyo taas ilaahay waa dhalaba iyadaa ka
Ma aniga Gabadha ka bax, anaa ku waxayna. Daahir waa aaminsan yahay, ma fahmin tan.
Ma garan. Marka waxaan ku yidhi naayidaysa naagta wax badan baa igu hadhay.
Maya, naagta daa.
Cilmi tacbaan leeyahay, wuxuu leeyahay naagta waa ii daysid, wax badan baa igu haray. 30 sano aamusnaa dee. 30 sano aamusnaa ha. Nin naagtiisoo la dul saaran yahay door shaqo ka soo waxa ugu yimid. War waxbaa igu haray, ma ii daysid. Wuxuu ka baqayaa Daahir telefoonku inuu dhigo. Ha, wuu ka baqayaa.
Mas'uulku aaday iyada iyo taas ilaahay waa dhalaba iyadaa ka laandheeraysan. Ma garan. Marka waxaan ku yidhi naayidaysa naagta wax badan baa igu hadhay.
Maya, naagta daa, naagta daa.
Aflagaadada jooji, waxba kuguma harin hooyada.
War hadda miyagaa qaatay kaan qabe Dhulbahantu waali badan acuudu billaahi min shar Dhulbahantu daqad bay waalanayaan soo ima dhihin.
Meesha maxkamadda u
Way ku maqlaysaa iyada, way ku maqlaysaa, laakiin jooji cayda.
Soo maqli mayso.
Ha.
Waxaa ka soo istaagday sharmuuta yahay sharmuuta.
War jooji dacayda.
Basbaaska keliya waryaha dee waxay leedahay walaalkood anu xaggaan walaalkeed ku ah isku degaan iyo isku
Waa ku baryaa, ka jar odagan caawa xaaladiisa caadi maahan baa umalaynaya, ka jar, waa ku baryaa.
Waryaa cidaan ka bal kuwa ay dhashay oo wiilasheeda sheeganaya, waryaha kuwa ay dhashay baa waxay ku leeyahay hooyada iyo waa taa halkay geysay waxaa iyadaa ku dhashay waa faruuq sagaal juwan bay qaadka cuntaa waryaha anaa ku sheegay.
War hadda jaaw jaaw jaaw, war waa dagaalamaysaa niyo maxsalaam day dagaal baa
Hadda ku dabinta ninka waa la ciilada Daahir hala nafisa ninka naagtiisii goshii dhaafa lagu sameeyey.
Nafisaan hooyadii agtiisa igu caynaa kuusii.
War hadda nabadaan ka shaqaynayna caawa gabadha hooyada dii la caayo maxaa xal hoos imaanaya? Meesha waa lagu baabaa, waa lagu hoogay caawa, maxkamadda way quruntay.
Hooyo uma baahna waryaha dee, uma baahna hooyo.
Ka jar, waa ku baryaa.
Uma baahna hooyo.
Taleefanka odagan.
Ilaahay baa ka taxadaraysaa waryaha, meeshaadan khalad baa keenay marka hore oo ku soo khaldan.
Meeshaan maxaad maqashay? Meeshaan magaalada maqashay in gaalada ay lacag ku bixiso maqashay meesha xitaa quruntay.
Haa, waa afartan waxaa lagaga sheekaynaya naag leh aabbahay baa kufsaday, magaar baa ifuulay.
Daahir may u qaatee. Ha, meesha waa meel macnaha NGO waaye, lacag ha, naag baa imanaysa kolaha aabbahay baa ifuulay. Mid baa waxay leedahay waa lay kufsaday. Daahirkii ku keenay Daahir hadduu fahmay marka Daahir.
Meel warsaa gusha iga suri war ma waxaas dhulka kale ma lagu ah naagaha xunku aan xishoonay weeye oo meel loo
Ninkaan nin la dulmiyo waaye, ha nafisee daaya Daahiro ninkaan wallaahi bilaahi.
Dhifiq baa wacday, anaa dhifiq wacday, raaliga ahaa.
Waa dhifiq walaalkiis.
Dhifiq baa telefoonka wacday caawa saa u joogo.
Ifig meeqo meeqo qaat meeq.
Wallahi.
Aabbahay baa kufsaday.
Aabbahay baa kufsaday.
Dhulka kale ma lagu ah.
Ha, naagaha u yimaado waay, aabbahay baa kufsaday, walaalkay baa saa iga ah, shan nin baa suukay tegay, kan baa wixii buu maqlay mogtahay. Meesha waaba NGO uu yiri dadka muxuu ahaa lacag baa lagu kala qaata. Daahiruu ka xirtay.
Adigana fayuuska iyo 7000 iyo halka dhowrka malyan oo qof oo baa kaa badan.
Fayuuska kaa badan.
Iyagana wixii
War aniga meesha gacanta ugu dishay. War Faysal may maqlaysaa?
Maxaa adiga kugu daray meeg buu kugu qaatay.
Waxba igama soo gala wallahi. Gabadhaada lacag baan u aruursaa u dir xalay. Fiiri, dadka ma wax siiya aniga waxa way u socdaa baxageygii.
Ha, shaqaa ka dhigan.
Anu shaqaan leeyahay baan ku yidhi, waxaan ku yidhi waad iga diiday gabadha iyo dadka ay dhashay, haddii kale wax isdhaama male, aabe, hooyo, walaal, haddana maxay ku farsaa mariyo?
Ha, ka sheekee marka. Inta kaleetana halkan bay ku jirtaa isagoo weli qaylinaya oo muxuu ahaa telefoonkaygii baa iga buuxsamay. Balukaadi kan baan u malaynayaa.
So taasi halkaas igaga dhamaatay. I believe inaan iyadoo audio ah inaan inta kaleetana hayo, ma garatay? So laakiin inta ugu muhiimsaneed waa intaasi. Mic caadi ah buu qaatay odayga. Raggii saas baa loo ciilay, raggii saas baa loo ciilay. Ka sheekay.